Asalaamu calaykum iyo warama xagga joogtaan dhammaantiin, waan salaama. So waa ciid mubaarak iyo warama caafimaadkiina. Waxaan rajay inaad fiican tihiin. Asalaamu calaykum, maqal mu jiraa? Haddaad i maqlaysaan waa i maqli kartaan. Aad baan inii salaamayaa. Sawirkan qurux badan baan maanta arkay. Share gareeya live-ka. Laba qof baa share gareeya already. Allahuma baarik, allahuma baarik. Laba qof baa share gareeya, maasha Allah. Shashada inoo garaaca inta joogta, inoo share gareeya live-ka biidni illah. Shashada inoo garaaca, inoo share gareeya biidni illah alwaaxid alaxad. Laba qof baa ka warama noloshiina, sidee tihiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak walaal.
Maasha Allah, Maryama, aadaan ku salaamaa walaashay.
Allah yasalimak walaan kaa qaaday.
Alxamdulilah. Waxaa rabay inaan hal su'aal ku weydiiyo keliya, waa kasii degaa, ma fahanti, makugu sii dheeraanayo.
Hayo.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, dhowr mar aan ku arkay adoo ka hadlaya mowduuc ku saabsan yacni bahalkan la dhahayo gaaskan H pylori la dhahayo. Adoo ka hadlaya hal mar dhowr mar aan ku arkay. So waxaa rabay inaan ku weydiiyo, asiga mataqaanaa ma soo laalaabtaa oo mataqaanaa maxaa la dhahayo mise hal mar oo toos u baxaa?
Anigu dadkan inta badan i yimaada ma kusoo noqdo.
Okay.
Yani ma soo laabto.
Laakiin dadka kusoo laabto wuu jiraa maho, yacni majority ahaan?
Dadka kusoo laabto waa dadka aana gacanta ku qaban isaga oo dhaqankooda bedelin oo dhaqankooda ilaalin oo jirkooda ilaalin, dadkaas ku noolaadaan. Waanu gurguraa dee, bacteria way gurguurtaa, jirka ku gurguurtaa, ma garatay?
Afkay joogtaa, afka bacdeen dhuunta u dhaadhacaysaa, midna caloosha u dhaadhacaysaa.
So maasha Allah waa Okay. Maasha Allah. Marka waxaa rabay xalka ugu fudud, yacni xalka ugu fudud oo qof aniga qof walaalkeyga ma taqaannaa baashan mar walba ku soo laabato. So wax walbana waa la sameeyey, doctor waa loo geeyey, daawooyin waa loo soo qoray, daawooyin wuu isticmaalay. So still wax oo isbeddel ma ku aragno.
Because walaalkaa ma dhegeysto warshada caafimaadka talooyinkeeda YouTube. Ma jiro xal ugu fudud.
Sax.
Ma garatay? Idinku waa inaad bes aad juhdi keentaan oo jirkiina ixtiraamtaan oo jirkiina la ilaaliyo.
Sax.
Ma garatay? Anuu jawaab kale kuma hayo, galaale haw Cusmaan.
Yeah, absolutely. Ma waa mahadsantahay. Halaas rabay inaan ku weydiiyey. Aad waa mahadsantahay.
لأنه لأنه H pylorigu waa bacteria khalkhalisa hormoonada caloosha ee lagu talagalay.
Wax in la isweydiiyo muhiim.
Waa bacteria qofkii dheefshiidkiisa cuslaynaya, istaajinaya dhaqdhaqaaqa caloosha oo dhan. Ya, waa bacteria kuu diidaysaa inaa cuntada aad shiidid, especially markaad cuntid matalan hilib ama markaad cuntid khudaar iyo cunto cagaaran.
Sax.
Maxaana keenanay H pylori? Cuntadan la liqayo unbaa keentay dee H pylori. Maxaa kale keenay? Ya, iyo biyo la'aan iyo cunto la iska xidhayo xataa oo xilliga doonsaad cunaysid, habeenkii baad maanta cuntada cuntada waad seexanaysaa.
Ah.
Ya, fa dhaqdhaqaaqa caloosha waa lifestylekaaga adigaa u geystay. Ma laga bogsan karaa? Haa, waa laga bogsan karaa, wax weyn maaha. Laakiin dadku ma rabaan inay juhdi keenaan. Maanta waxay soo wacay nin jira dhowr iyo 40 oo lix sano ka jiifay H pylori.
Aha.
6 sano. Wuxuu ahaa notaar, shaqadiisii buu haystay, ubad buu haystaa, 6 sano u jiifay. Hadda bal eeg.
6 years.
H pylorigan buu jiifay 6 sano.
Waa waree. Long time waa walahi.
Hantidiisii oo dhan waxay ku baxday, hantidiisi waxay ku baxday Ethiopia, Kenya, Hindiya, sida loo ogaado waxa ahay ninkan.
Maxaa H pylori inuu hayo ma la ogeyn?
Waa uu ogeedinahay H pylori, but laakiin 6 sano u jiiftay H pylori waa anigu waan ka yaab anigu. Wallaahi ma kula been kuma sheegay, Maxamedow, maantuu isoo wacay.
Sax.
Wuxuu ku jira malaha 5 cisho, 10 cisho, 10 cisho maanta u dhamaatay malmaanaya warshada caafimaadka dee H pylorigii. Wuxuu ku dhahay maanta igu horeysa inaan istaagay, dibadda tegay, waxaan tegay xaruntaydii, sharikadii baan tegay.
Alxamdulilah. Wallahi laakiin wallahi long waxa waa waqti dheer ay ahayd. Oh my God.
De waxaan kuu sheegay waayeen anigu de idinku bes waa inaad dulqaad keentaan ordi xalka. Wallahi waxaan ku sheegay YouTube, laakiin idinku waxma maqlaysaan. Idinku waxaad doonaysaan waa inaan gacanta lagu qabto one two three.
Hadda hadda
Ma rabta sidaas isdiiwaangeli warshada caafimaadka waa kaas markaa dee.
Cunugan fiiri, cunug oo maanta oo aqli leh oo wax ma taqaannaa maxaa la dhahayay oo yani qaadan kara maa mogtahay. Hadda waa ogaanaa waxyaabaha u roon. Marka anaa ma taqaannaa controlkiis anaa inaa haya isku daya, ma fahanti? Waxaan isku soo laabanaya inaan ka yara yareeyo insha Allah. Laakiin tilmaamaha sida ma taqaannaa aa u soo sheegtay inaan raaco waaye. Bishaana ka bilaaba hadduu Ilaahay kalaana noqdo oo beri kow ayaa, ma fahanti?
Hay, ku bilow insha Allah tacaala, bushaaro loo keen biidn illah.
Haye abaa, waa mahadsan tahay.
Adiga walaal. Waxaa sameeyaa na walaalo, waxaan isdiiwaangeliya maba jawaabi sidee. Warshada caafimaadku way buuxdaa awalan. Taaniyan waxaan anigu aqaabilaa dadka diyaarsan, dadka ma garatay, dhakhtarka tegey, saxaradooda ka soo qaaday shaybaadh, ii sheega waxay qabaan. Maha walaalo iisoo jawaab, walaal salaamu calaykum, sheeg arrintaada, xaaladada sheeg, kayskaaga soo dhig. Dadka ugu fudud anigu aan qabalaya waqti siinaya waa kuwa kayskooda soo dhiga. Maryanay waxaan qabaa dhagax, Maryanay waxaan qabaa gooryaan H pylori. Waxaan okay, caddayn keen inaad qabtay H pylori gooryaan, caddayn keen inaad qabtay dhagax, caddayn keen. Simple. Idinku bilaa sharci baad ku socotaan idinku. Fadad bilaa sharci tihiin, aniga hayga sugin aan ku aqbalo walaal, waqtigaygu waa qaali. Asal maanu hayn ocean waa asal iyo badh ma garatay. Waan tegay dhakhtar, waxaa la igu dhahay bacteria. Ii soo dir shaybaarka aan arko magacaaga saddexaad, da'daada, ya, ii soo dir magacaaga saddexaad, ya.
Qof kasta waan aqbalaa anigu, laakiin dadka heedha yidhaaha "Salaamu calaykum" ee iska aamusa, anigu kuma laha, kulama hadlayo. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. طيب، عيد مبارك، عيد مبارك dhammaantiin. Ii warama, maxaa cusub? Shashada maad garaacdaan? Shashada haddaad rabtaan su-aalina ka jawaabo, aan nii wax faafiyo, nii fahansiiyo, shashada garaaco, deetana waan isoo qabanaya. Haddaad shashada garaac wadaan, waan iska sheekeynaya, bacdeen waan ka baxaya liveka. And how can I contact you? Maryam Adam Noor, Instagram iyo Facebook. Arrintaada xaggaa isoo gudbi insha Allah. Adi nin miyaa tahay? Haddaad adigu waa aragtid nin inaan ahay, waan ahay nin. Sida jecesha walaalo. نتقبل كل الآراء، ما في مشكلة. للحموضة ضد مع غافسيون. شو يعني غافسيون؟ ما أعرف شو يعني غافسيون. Waxaan layaa arkay, waxaan ما عن جد ما بعرف عن جد. حبيبتي، qof xamiita laga hayo ma cabi karaa baytraafka? شوربة الحموضة، أول مرة أسمع شيء اسمه شوربة الحموضة، ما أدري والله. Xamiitada laga hayo cabi karaa betraafka? Waad tijaabin kartaa dee, laakiin betraafka wuxuu keenaa dad baa dhibsada betraafka, sababtoo ah betraafku beerka ayuu ka shaqaysiiyaa. Fa hadduu beerku aada u shaqeeyo, laga yaabo qofka waxay dareemayaan wadna garaac, madax xanuun, magaratay. Yeah. I'm pregnant 5 weeks, so I have been used Well Women Plus, so it's okay. طيب، inantan waxay tiraahday waxay tahay uur, and I think Well Women waa ma vitamins ba? Muxuu yahay waxaasi? Is it vitamins or something? Used Well Women Plus, Women Plus, is it vitamins or what is it? Muxuu yahay? Okay, aniga nasiixadada ma qaadanaysaan mise waxaad qaadanaysaan ta galbeedka, dhakhaatiirta galbeedka? Because macquul ma aha inaan cilmiga ka qaadano galbeed keliya. Idinku ma macquul bay kula tahay? Su'aal bas yani. Anigu ma arko macquul. Idinku macquul min la tahay inaad ka qaadataan galbeedka keliya cilmi? طيب. Gabapentin is a type of medication called reflux suppressant. Ocean, I'm totally against it. Totally against it. But I will describe for you. I will explain to you. أولا، haddaad tahay gabadh uur leh, dhagahaaga geli, dhagahaaga hadalkan waana gelisid. طيب. Haddaad tahay gabadh uur leh ood caafimaad qabtid, inaa fitamiin jirkaaga siisid waa laga fiican yahay. Wallahi. Maxaa la siini karaa gabadha uurka leh? Aslanba bani aadamku fitamiino uma baahna, sababtu ah jirka isagaa abuura haddaad adigu cuntadiisa siisid. Beerka dadka ay garanayaan way garanayaan. Beerku ya haddaa cuntid waa multivitamin besides vitamin C. Ka warama haddaad beerka cuntid, waa vitamin, waa multivitamin, ilaa vitamin C keliya ma keeno. Cuntooyinka xoolaha ka timaada ma ka maarmi kartid, ayagaa ku siinaya nafaqada. Haddaad tirahda hadha beerka ma jeceli, waxaa jirta supplement. Haddaad Africa joogtidna oo Ilaahay ku siiyey beer fiican ya oo cunto xoolo fiican oo caafimaad qabta uu ku siiyey, isbuucii ama bishii oo dhan yani saddex jeer baa kugu filaad cuntid beer.
أهلين يا أحمد، أهلين walaalo. السلام عليكم، عيد مبارك walaalo. Waan ka hayaa taas. Maxaad u jeedaa, Nasray? Kiwi vitamin C ayaa ka buuxa. Kiwi keliya kama buuxa vitamin C. Vitamin C cuntooyin kasta oo cagaaran, shaax nooc kasta ah, caleen nooc kasta ah, fruit nooc kasta uu iska leeyahay vitamin C. Magarata, wuu iska wixii ugu jira vitamin C. So haddaad tahay gabadh uur leh, waxaa kugu filan number one inay isticmaashid electrolyte, potassium, magnesium, sodium electrolyte baa jirta. If you live in America, waxaa haysataan, if you live in America, in the US ama Canada, waxaad haysataan electrolyte aad u fiican oo soo baxay oo qurux badan. Hadda sawirkiisa waan soo dhigi karaa. Annaka ma haysano Yurub, especially Jarmalka. Wuxuu waa gaajo, wax kasta waxay ku daraan sonkor iyo waxay ku daraan chemicals bay ku daraan oo sugar ah. Laakiin if you live in America, you have ايش على electrolyte. Ma nii soo dhigaa? Okay, waa nii soo dhigayaa. Ani waxaan nii soo dhigayaana haddaad joogtaan Maraykanka, grass fed beef organs supplement. So ma u baahnid hilib cuntid. Waa iska cun karta hilibkaaga, laakiin dee haddaad joogtaan Americana, waxaan nii soo dhigayaa cod liver oil oo fiican. Intaasaa kugu filan iyo vitamin C. Xataa vitamin C gooda waxaan nii soo dhigayaa sharikad magaceedu aad u fiican yahay. Waa nii soo dhigayaa, isticmaala. Dib dambe wax la yidhaaho vitamin deficiency ma maqlaysid, iron deficiency ma maqlaysid, madax way dhooftay ma maqlaysid, hurdadu eesha cala bay noqonaysaa. Jimicsigaaga haddaad bilowda, jimicsigaaga wuxuu noqonayaa eesha cala. Waxaad helaysaa ama teed, waxaad helaysaa xataa gaajada iyo dharaga wuu hagaagayaa. Waan gaajoonaya ma gaajoonayo, biyaan cabaya, haraad bay haysa, way haysa. Khalkhalka ku jira ma garata wuu tegayaa, daalka ku jira wuu kaa tegayaa. Maskaxdaada waxay keenaysaa productive baad noqonaysaa, productive yacni waxaad noqonaysaa qof hami leh, xiisa, biidni illah, biidni illah, biidni illah, yani biidni illah. Bas waa nii sheegaya uun intaasuu bani aadamku u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay, allahuma salli Maxamed, xoolaha oo uu cuno, multivitamin oo ku jirta beerka lo'da number one. Wuxuu u baahan yahay wholesome vitamin C. Wuxuu u baahan yahay omega 3 oo ku jirta cod liver. Sharikadda magaceeda waa soo dhigayaa. Iyo jimicsigaaga iyo inaad dhididid iyo inaad si fiican u seexateed, waxyaabaha ku dhibaya, stresska iyo buuqa aad habaysid, stresskaaga manage garaysid, ya nolol degan aad heshid. Stresska ha ka baqanin, caadi stresska wuu imaadaa, noloshay ka qayb mid tahay. Embrace it, stresska iska hayso, caadi. Stresska maaha wax laga baqdo oo laga fogaado, لأنه diinteena baa ku an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Shar iyo kheer Ilaahay baa abuuray. Yacni way dhacday shar, caadi, Ilaahay wuxuu ku barayaa saw nafta u korisid, wax ula dhaqantid, simple yani. لأن waxyaabahaasaa dee jirka dhiba, sax? Stresska bani aadamku hadduu garan waayo siduu stresska iyo dhibaatooyinka nolosha ula tacaalo, hadduu taa fahmi waayo, maxaad ka nooshahay? Yani wallah, yani haddaad tahay qof nool uu kugu dhaco stress ood maamuli kari weydid, yani shaashadda inoo garaaca. Stresska ka baqanin, wallahi billahi. Wax kastana wax weyn ha ka dhigina. Nin baa ku xumeeyey, gabadh baa ku xumeysay, gabadh baa ku dhacay saaxiibadaaya, nin baa ku dhacay saaxiibkaaya, business baa kaa xumaaday, qof baa ku dhacay, ka gudub, liano adiga xaggaa isgeeyey. Ma garatay? Adiga xaggaa isgeeyey. Ilaahayna wuxuu rabaa in wax ku baro. Xataa xanuunka laftiisa waa caafimaad. Noloshani everything for a reason. Maybe adiga kuuma cadda liano wacigaaga low ah. Fa wacigaaga siduu u koro, Ilaahay waa inuu keeno ibtilaa sidaad u qaangaadhid ood meel gaadhid oo fiican ka soo baxdid.
Oo bulshada ka muuqatid. Shalay waxaan arkaya inan yaroo Ingiriisi ku hadlaysa Soomaaliyada, maanta subaxdii bay ahayd 6 o'clock, inan yaroo Soomaaliyada oo leh, "Where are all the professional health professional content creator?" bay tiri. Is a valid question, right? And Somali speaker. Anagu ma aragno professional health professional oo qurbaha jooga oo Soomaali ku hadla, mise waanu aragnaa? Waxaanu aragnaa health professional Africa jooga oo Soomaali ku hadla, sax? Laakiin ma aragno health professional qurbaha jooga oo Soomaali ku hadla. Mad fahanteen? Eid Mubarak to all of you guys. Eid Mubarak. May Allah accept our deeds, all good deeds, insha Allah ta'ala. Ilahay ha aqbalo, ha aqbalo Ilahay subxana wa tacaala soonkeeni iyo qiyaamkeeni. In sha Allah nabad baanu kusoo laabanay. Yeah. Shashada inoo garaaca insha Allah tacaala haddaad tahayna soo qabto. Dr. Faris Al Cataas baa jira. Dr. Faris Al Cataas isoo dir Nasra, ma garanay qofku yahay. Ma Soomaali baa? Abaayo, dhinaca midig i xanuunaysa. Mawduuceenu waaba xaggaas maanta. Miss update 24 hours. Adiga update haya noga dabagey update-kaaga. Muxuu yahay update-kaagu? Miss update 24 hours. And hadday tahay dhinaca midigta, maanta mawduuciga waa midigta bay ahayd been. Meeshaas aaway i xanuunaysaa. Haa, waa Soomaali magaciisa. Waa Soomaali Dr. Faris Al Cataas, xitaa ajnabi buu wax baraa. Okay, iisoo dir, wallahi ma garanaya, I don't know him. طيب, calaamadaha nii sheegayo dhegeysta. Iisoo dir Nasra. Calaamadaha nii sheegayo bal dhegeysta. Cuntada markaa cuntid, wax subag leh, wax suugo leh, wax maraq leh, haddaad cuntid ukun, haddaad hilib cuntid, cuntada markaa cuntid, saacad kabacdi ama 2 saaco kabacdi waxaad dareemaysaa waxbaa kugu dhegaya, waxbaa kugu dhegaya dhinaca midigta, marmarna garabka midigta, dhabarka, garabka. Calaamadaha masku aragtay? Ma isku aragtay calaamadahaas? Shaashadda garaac, shaashadda waa ina garaacdaan walaalayaal, biidn Illah. Motivation isiiya, motivation baan baahnahay. Dhinaca midigta cuntaad cunaysaa, cuntada nooceedu waa xabad ukuna, in yaroo subaga, in yaroo maraqa, in yaroo hilib ah, ukun, waxun baad cunaysaa dee yaa. Deetana waxa saacad ka bacdi ama 2 saaco ka bacdi saasaa lagugu dhegayaa, qab baa lagu odhanayaa, adna xanuun kama baxaysid. Yaa, xanuun kama baxaysid, culaysna waa dareemaysaa. Marmarna wuxuu ku gaadhayaana dhinaca midigta, garabka midigta ku gaadhaysa. Dhakhtarka ma tagta markaa mise waad iska fadhidaa? Cala fikra, xamiitadan heedha dad isku daysa waa lagu dhiman karaa ilaa kelida, saxiix, haddaad bara leedahay, laakiin asbaab baa keenaysaa. Adigu dhakhtarka maydu tagtay mise maydu tagin? Maya. Labada garbood dhexdooda ololka waa H pylori, waxaad qabtaa gas. Anuu kama hadlayo gas. Cala fikra, aan nii sheego wax, Wax kasta saabsan sawirka waad aragtaan, soo maaha? Sawirka ma aragtaan? Sawirkani wuxuu ka hadlayaa digestive problems, ama ha noqoto xamiitada, ama ha noqoto ganaca, ama ha noqoto caloosha, mindhicirta, beerka, qooloonka, xidhmaha. Waxaa la dhahaa warshadii caafimaadku waa tan. Ma fahanteen? Warshadii caafimaadka intaas ka hadlaya. Warshadda caafimaadka dadka wadin waa maxay? Warshadda caafimaadku maryanay waa tan. Warshadda caafimaadku waa the factory of health. Doctor, waa qaliin buu idhahay walaal. Ayib, okay, dhakhtarka waa tagtay adigu? Weli ma tegin. Hay, maxaad sugaysaa miss update? Dhakhtarka tag, shaybaarka soo mar oo ha la eego dhaqdhaqaaqa xanuunka. Maxaa keenaya xanuunkuna? Goormuu istaagayaa? Xamiitadu waatan. Xamiitadii waad aragtaan, soma aragtid? Xamiitada hoosteeda wax cascas ma aragta? Wax yaro casoona khafiif ma aragtaa? Dhiw, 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 ma aragtaan? Ya, dhiw, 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 ma aragtaan? Waxaa cas waa markaad xanuunka dareemaysid waayeen. Waa markaad cuntid ukun, waa markaad cuntid in yaroo hiliba, waa markaad cuntid in yaroo subaga, waa markaad cuntid in yaroo, maxaa la idhaahaa, saliida, wax butter haddaad cuntid, xamiitada waa lagaga dhegayaa, waa lagaga dhegayaa xamiitada. Xamiitada markaa lagaga dhego, laano xamiitadu waxay bilaabday inay dhaqaaqdo, dhagaxi wuxuu bilaabay inay dhaqaaqdo. Xamiitadu haddaanay dhaqaaq keenin, xanuun ma dareemaysid. Bidaliil, waxaad tidhaahdaan markaan ka fogaado hilibkii iyo ukuntii iyo subagii, waxba ma dareemo, sax? Iyo maraqii markaad ka fogaatid, soo maaha? Waxba ma dareentid. Marka keliya lagugu kaco ood wax dareentid waa markaad dibadda cunto ka cuntid, waa markaad hilib cuntid, waa markaad beer cuntid, waa markaad subag ama saliid ama subdad ama wuxuun cuntid, butter cuntid. Waxaanay leedahayna qabsin blaq bay noqonaysaa, leano down down, because way dhaqaaqday xamiitadii, way dhaqaaqday. Markay xamiitadu dhaqdhaqaaq keento waa markaad adigu dhow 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 dareemaysid. Yaa deetana waxaad dareemaysaa cuntadii labo matag wax u eg, culays baad dareemaysaa, xun baad dareemaysaa dee. Yaa dhinaca midigta way ku xanuunaysaa, laano nerve baa jira oo nafaqeeya jirka oo garabka mara iyo caloosha mara. Nervekaasna wuu taabtay, yani xamiitadii dhaqaaqday baa taabatay nerve. Laga yaabo xataa inuu beerkaagu xataa bararsan yahay oo iska kacsan yahay. Fa taas baad samaysay sheekada. Waa adigoo imka qaba heedhe dhabar xanuun. Dhabar xanuunka ma garanaysaan? Cirqinisa ma garanaysaan? Cirqinisa waad garanaysaan, soo maaha? Cirqinisa ma garanaysaan? Waa marka tiraahdaa dhabarka ay xanuunayaa, marka tira dhabarka ay xanuunayaa oo deetana xanuunka ilaa lugta uu maro. Ish sciatica ma taqaanaa? Af Ingiriis waxaa dhahaa sciatica, af Carabi ama Soomaali xataa cirqinisa tirahdaan. Ya, anyways, waa waxa weeyaan hadduu diskiga ama neerfaha dhabarka hadday cidhiir dareemaan oo deetana lugta cararto, saasoo kale bay u tahay xamiitadana. Haddayd cuntid cunto qaldan, nerve bay taabanaysaa, neerfkii ilaa garabka xagga dambe kaaga dhufanayaa. Saad leedahay orni garabka waxa igaga taagan, garabka ay xanuunaya, waxa igaga taagan. Ya, xamiitada xal ma lahan, bixin maahane. Wallaahi waxay ku xidhan tahay adiga xaaladeeda ku xidhan tahay. Dad baa alxamdulilah ka badbaaday qalliin oo xamiitada dhagaxeeda burburiyey. Ya, dadna noloshooda waxay noqotay nololeed macaana, fa way ku qasbay inay qalaan. Ma garatay? Dadku isku wada mid maaha. Qaar baa ka badbaada qalliinka oo xamiitada burburiya, qaarna maasha Allah yani wuu ku qasbay inay qalaan. Xanuunka maxaa ku fahansan tahay? Waa bacteria xaggan dhuuntan cuntareynta kaga dhacda iyo caabuq baa kaga dhacay xaggan, bacterium baa sababtayna. Kan waxaad soo qortay eosinophily waa bacteria, esophagitisna waa infection, caabuq ku dhacay Dhuunta cuntada mareynta. Imse jir baa senior boss? Ma nin baa tahay mise gabadh? Walaal, waxaan ku weydiinayaa, qof xamiitada laga saaray maxaa u cuni karaa? Waanu ka sameynay video YouTube. Sidee loo burburin karaa markaa? Wallahi wuxuu baahan yahay fadhi ayuu baahan yahay.